Soo dhawaada, way naga go-a insha Allah, waan xidhiiranaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Waxaan akrinaa maqrada qeybteeda labaad baan akrinaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhaweeya ardayda, maasha Allah. Way naga go-ay, raalli hada. Allahu alle baa la yidhi, waa maqrada qeybteedii la wadeeyey. Allahu alle, Allahu alle yatawafa wuxuu oofsadaa al anfusa, nafihii oo dhan buu Alla oofsadaa subxaanahu wa tacaala. Xiina wakti buu oofsadaa mawtihaa, waktigii ay naf waliba geeriyooto. Alle ayaa intuu usoo diro malakulmowt nafta ka qabta. Wallatii tii lam tamut, naftii aan dhiman ee malakulmowt dilina, wuxuu Alle ku oofsadaa fii manaamihaa, hurdadeeda. Lidaalika geeridu waa laba, hurdadu waa nooc geeriya, waa kow, hurdadu waa nooc geeriya. Laakiin qofkaa seexday ayaa midna naftii loo soo celin maayo oo saasay ku dhimanaysaa naftii, oo subaxii baa la arkaya qofkii oo tawafay, midna Ilaahay wuu soo noolaynaya. Lidaalika baa la yidhaha Allahu alle yatawafaa, waxa uu Alle oofsadaa al anfusa, nafaha oo dhan Alle ayaa oofsada subxaanahu wa tacaala. Xiina waktigii buu oofsadaa mawtihaa ay geeriyooto oo malagga loo soo diro nafta ka oofsanaya. Walatii nafta tii baa la yidhi lam tamut, tii aan geeriyoonna Alle wuxuu ku oofsadaa naf walba fii manaamihaa, hurdadeeda, ile naf walba way seexataa. Kow, maxaa dabadeedna dhaca? Fa yumsiku, Alla wuu haystaa, allatii tii buu haystaa oo uu ku xukmiyaa, allatii tii qadaa uu ku xukmiyey calayhaa guudkeeda almowta, geerida. Naftii geerida lagu xukmiyey Alle sidaasuu ku hayaayo, ma soo celiyo markay seexato. Wa yursilu, wuu soo diraa alukhraa, tii labaad, qaarna kii ay calafo hadhayna waa la soo diraa iyadoo seexatayoo ilaa ajalin, muddo intii ka musaman la magacaabay baa Alle mar walba uu u soo celiyaa ruuxdii oo subaxii bay soo toostaa. Inna fii daalika, arrintaasna, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qoom ayay ugu sugan yihiin, yatafakaruuna, Alleh diintiisa ka fikiraya, weynidiisa iyo cadamadiisa. Marka waxaynu arkaynaa halkan laynoogu sheegay in arwaaxda Ilaahay midna hurdada gudaheeda ku oofsado, soo celiyo, midna markay seexato ay maaratay Ilaahay uu qabto oo sidaas ay ku geeriyooto. Marka hurdadu waa geeri yar, waa geeri yar. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi Allahu alle yatawafaa, wuu oofsadaa, al anfusa, nafaha ayuu oofsadaa, xiina waktigii mowtiha ay geeriyooto oo saasuu ku qaataa. Walatii tiina lam tamut, aan geeriyoonna, wuxuu ku oofsadaa fii manaamiha, hurdadeeda, oo iyadoo maaratay intaa ay hurdada ku jirto waa sidii wax dhintay oo kale, Ilaahay agtiisa ayay naftu joogtaa. Fa yumsiku, Alla wuu hayn, allatii tii buu haysan qadaa uu ku xukmiyey calayhaa guudkeeda almowta, geerida. Tii aan soo laabanahayn Alla saasuu ku oofsanayaa. Wa yursilu, wuu soo diraa, alukhraa, tii aan la oofsanna, ilaa ajalin, muddo oo musamaa la magacaabay. Ina fii dalika, arrintaasna, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin ugu sugan, yatafakaruuna, fikiraya. Lidaalika axaadiista saxiixaynkii sunan ku taalla, rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuuna baray qofka doonaya in uu habeenkii seexdo, markaad sariirtaada tagto, rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam, idinka idinka midi sariirta yaanu iska seexane, gogashiisii loo dhigay horta yacnihii maradiisa hoose, izaarkiisa maradaad sidato maaratay iska hurguf, iska hurgufo, gacanta ha marin, maxaa la yidhahdaa, gogashaada marada aad adigu guntan tahay ama maratay dress, night dresskaaga doonaysa aad ku seexato, qayb ka mid a sidaa sariirta isaga mari, iska mari. Maxaa yeelay wuxuu rasuulku yidhi waxa gogasha kaaga, maxaan ku dhahdaa, maaratay kaaga dambeeyey ee hadhow dhibaato kuu geysan karaa, kuu geysan karta ma ogid. Ilay dadku markay qof waliba markuu seexanayo waa inaad iska ilaalisaa meeshaad seexanayso inay meel nabad qabto tahay iyo in maaragtay ay meesha wax kuugu jiraan. Yacni islaamku waa wax, waa scientific, waa nolol dhan, waa nolol dhan. Marka habeenkii markaynu seexanayno naarta waa inaad iska damisaa, markaad sariirta seexanayso waa inaad iska marisaa gogasha. Xataa waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah culimada science imika ay ogaadeen waxyaaba jidhkeenna ka dhasha oo hawaam ah Oo micro electronic qura lagu arki karo, oo dad xataa gacanta mariso aan gacantu dilaynin, laakiin marka aad sidaa maaratay u hurgufto sidaa ku dhimanaya, ayaa hadda culimada saynisku xataa ogaadeen. Haddii marka wax ka weyni joogaanna, dee gacantaadii ayaad maaratay ku ogaanaysaayo. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, midkiin marka uu idaa awaa ilaa firaashihi falyanfud maaratay fii daakhili izaarihi, marada aad sidato maaratay ku hurguf, maxaa yeelay ina axadakum laa yaclamu maa yakhlafu, waxa yacni usoo gadaal maray gogashuu seexan lahaa waruma hayo. Dabadeedna markaad seexato eed sariirtaadii fuusho, maxaad oranaysaa? Allahuma inii wadactu janbi biismika, allahuma wadactu janbi, ilaahow magacaaga ayaan dhinacayga dhulka ku dhigayaa. Bal cibaadada Ilahay meeshay ku jirta eeg. Inagu imika inagoo heesayna ama Facebook ku jira ama xumaan Ilaahay uu inaga xaaraantimeeyey daalacanayna baynu ku seexanaynaa. Ilaahayna muxuu rabaa muuminiinta si looga toobad aqbalo? Wuxuu ku leeyahay Ilaahay, rasuulku sala Allahu alay wasalam Ilahay buu inooga warinayaa, marka midkiin uu sariirta tago waa inuu yidhahdaa: biismika allaahuma wadactu janbi, ilaahow dhinacaygan aan dhigayo magacaaga ayaan ku dhigayaa, wa bika adiga ayaanan arfacuhu, haddaan soo toosana adiga ayaan kugu soo toosaya. Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa. Ee in amsakta nafsi, ilow habeenka haddaad naftayda caawa oofsato, hadda waa yani waad isgunaanadaysaa. In amsakta nafsi, ilow naftayda haddaad oofsato, farxamha, ilaah u naxariiso, ilaah u naxariiso. Wa in maaratay arsaltaha, ilaahow haddii aad soo celisana oo berri adduunka aad ku soo celisana, faxfadhaa, ilaahow ilaali, bimaa taxfadu maaratay bihi cibaadaka saalixiin, waxyaabahaad adduunkaaga addoommadaada saalixiintaas aad u ilaaliso, ilaahow naftayda u ilaali. Ilahay isagaa ku ilaalinaya markaa. Soo maaragtid, hadduu ku oofsado, rasuulku wuxuu yidhi habeenkaas qofkaasi jannadii buu toos u gelaya. Dabeedna waad aayad kursida akhrisataa, maxaa yeele aayad kursida markaad akhrisato ma jiro habeenkaas waxaa ku ilaalinaya Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, mid xaggiisa kaaga yimi baa ku ilaalinaya. Lahum mucaaqabaatun bayna yadayhi wa min khalfi yaxfaduuna, Ilaahay baa junuud kusoo diraya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ilaa qowlu lbashar. Lidalika waa inaad adigu maaratay Ilaahay adkaartiisa iyo diintiisa waa inaad uheshataa. Marka waxaa la yidhi Allahu yatawafa alanfas, Allahu yatawafa alanfusa, nafii buu oofsadaa, xiina mowtiha, markay geeriyato, walatii lam tamudna fii manaamiha, hurdadeedu ku oofsadaa. Fa yumsiku, wuu haysan guudkeeda hee almowta, geerida wuu haysanayaa Alle subxaana wa tacaala. Tii Alle uu geerida ku xukumay Alle wuu haysanaya. Wa yursilu, wuu soo diri, alukhraa, tii kale, ilaa ajalin, muddo oo musaman la magacaabay. Ina fii dalika, arrintaasna, la aayaatin, aayaad ayaa ku sugan, liqowmin, qoom bay ugu sugan yihiin, qoomkoo yatafakaruuna, Ilaahay maxaan ku dhahdaa ka fikiraya aayaadkiisa iyo diintiisa iyo weynidiisa. Ilahay wuxuu dhaha: am ittakhaduu, bal iska daaye, ittakhaduu, ma waxay ka yeesheen, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, shufacaa? Dadku ma cid Ilaah sokadii u shafeeco qaadaysa hadday xaqiisii diideen miyay samaysteen? Qul, waxaad tidhaahdaa, awalow kaanuu yatakhiduuna shufacaa, iska de, ma waxay yeelanayaan qaar u gargaara oo u shafaaco qaada ama u ergeeya? Hee, walow kaanuu laa yamlikuuna, hadday yihiinba kuwa ay ka yeelanayaan shufacadu qaar laa yamlikuuna, aan hananaynin, shay-an, shayna, oo walaa yacqiluna, aan caqli lahayn. Ma xabaal meel laga tuuray ama sanam meel laga qoray ama dhagax meel laga qoday miyaad maxaan ku dhaha wax weydiisanaysaa? Walciyaadu billah. Ilahay wuxuu uhi bal iska daaye, am ittakhaduu, ma waxay ka yeesheen, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, shufacaa? Ma waxay yidhaahdeen Alla sokadii waxaanu caabudaynaa waxyaabo qiyaamaha noo gargaara iyo qabriga oo noo ergeynaya? Qul, waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, awalow kaanuu, oo miyaa yeelanaysaan dheh, awayatakhiduuna shufacaa, ma shufaco iyo ergo Ilaah sokadii miyaa yeelanaysaan? Walow kaanuu, hadday yihiinba shufacadaa yeelanaysaan laftoodu, laa yamlikuuna shay-an, qaar aan waxba idin hanaynin, haa, qaar aan waxba ku taraynin, oo walaa yacqiluun, aan caqli lahayn. War miyadaan caqli lahayn baa laleeyahy. Qul, waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, lilaahi, Alle keligii baa wuxuu iska leeyahay, ashafaacatu, shafaacada dhammaanteed, jamiican. Aayatul kursida ayaynu ku dhigan doonaa. Ilaahay baa shafaacada keligii iska leh. Hadduu isagu kuu shafaaco qaadayo, uu kaa ergeynayo, iyo hadduu cid kale u ogolaanayaba, Alle ogolaansha la-aantiisa cid shafeeca kuu qaadi karta ama kuu ergeyn karta oo kaaga ergeyn karta in naarta lagaa soo saaro, jannada lagu geliyo, ma jirto. Ilahay baa wuxuu yihi: man da aladii yashfacu cindahu, yaa Ilaahay agtiisa shafaaco qaadi doona ilaa biidnihi, cid isagu ogolaaday mooyaane. Lidaalika suufiyadan ux iyo axda haya ee maxaan ku dhahdaa heesaaya awliyo hore u dhimatay, in awliyadani u shafaaco qaadaysiiyo in kale, xaggay warka ka keeneen? Adigu inaad Alle cibaadadiisa ku dadaasho ayaa lagu amray oo Ilaahay shafaacadiisa kugu filaato, ama cidda uu Ilaahay kugu shafeeco qaadaya aada sugta e adigu inaad cid aan Ilaahayba kuu ogolaanin inay kuu shafeeco qaadaan, aanad ogeyn inay shafeeco qaadi doonaan, inaad cibaadadaada iyo wakhtigaaga ku lumiso, yaa kuu sheegay? Waa shaydaanka warkiisa, wax jira maaha. Lidalika Ilahay waxaa la yidhi: qul, waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, lilaahi, alle keligii baa wuxuu iska leeyahay ashafaacatu, shafaacada, jamiican, dhammaan. Qofku Alla u idmo oo qura ayaa shafaaco qaadi doona. Lahu, alle wuxuu iska leeyahay mulku samaawaat, samaawaadka mulkigiisa, iyo wal ardi, arada mulkigooda. Suufiyada qaarkood kutubtooda waxyaabaha ku qoran oo waxyaaba baadil ah, waa malaacina weeye qaarkood, nacuudu billah. Waxyaabaha ay munaaqibaadka ku qoran iyo kutubtooda waxaa ka mid ah in ay yidhaahdeen islaan ayaa wiil lahayd, wiilkii wiil keligeebaday lahayd. Markay wiilkii lahayd ayaa wiilkiibaa mowdkii u yimiyo, geeridiibaa maaratay u timiyo, wiilkiibuu malakulmowt qaatay. Dabadeedna waxay qabsatay, maxaan ku dhahdaa, awliyadii bay qabsatayoo abaadirow abaadirow bay tiri. Dabeedna Abaadir baa intuu malagii ka daba tegey buu ku soo dhuftay gacanta. Dabeedna wiilkiina naftiisiibaa usoo noqotay. Dadkii kale ee malakulmowd sitayna naf waliba waxay ku noqotay, maxaan ku dhahdaa, qofkii ay lahayd oo maaratay. Dabul fiirso, waxaa khusacbalaadka ah iyo diin xumida ah iyo caqiida xumida ah iyo baadilka ah ayay tawxiidkooda ku baabiyaan oo ay dadka caamada ah ay ku duufsadaan. Ma jirto waxaasi. Qul, waxaad ku tidhahdaa, lilaahi, Ilaahay keligii baa iska leh ashafaaca, shafaacada, jamiican, dhammaanteed. Lahu, isaga keligii baa iska leh mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal ard. Xataa waxaa kutubtooda ku taalla in adduunka aqdaab waxa la idhahdo, qudbiyo, niman ay soo tiriyeen oon la garanahayn meelay ka keeneen oo Qur-aankii sunnada aan ku olin oo aqdaab la yidhahdaba adduunka xukuma bay yidhahdeen. Ha, adduunkan markaynu inagu seexano aqdaabtu way soo jeedaa bay leeyihin. Ilaahay cid adduunka la xukuntaa ma jirto. Ilahay Qur-aanka muxuuna yidhi? Lahu, keligii waa la leeyahay mulku samaawaat, boqortooyada isagaa samaawaadka maarata, mulkiga samaawaadka isagaa iskale, wal ardi, arladana mulkigeeda isagaa iskale. Uma dabadeedna ilayhi, alle intii kaabaa, turjacuuna, dhammaan laydin celinaya. Dhammaan Ilahay keligii baa laynoo celinaya inagoo addoom ah. Ee wa idaa waktigii dukira Allahu, alle haddii la yidhaahdo hala xuso keligii waxdahu, ijma'azat, waxaa didaysa quluubuladiina, quluubtii kuwii laa yuuminuuna, aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhiro. Awliyaday diidan yihin bay ka odhanayaan, waxay diidan yihiin. Haddaba lu fiirso, dadka lagu tawasulayo ee Ilaahay hadhow noo maaratay nooga shafeeco qaadiyay diidan yihiin bay ka odhan doonaan. Bal aayaadkan u fiirso, suuraddan yacni waa suuratu tawxiid, suuratu Zumar, xadhigga shirkiga ayay gunta ka jaraysaa. Wa idaa waktigii baa layidhi dukira la sheego Allahu, Ilaahay keligii, war alle keligii ha la baryo, ha la caabudo marka la yidhaahdo waxdahu, ijma'azad, waxaa didi oo carari doonta quluubu aladiina, quluubtii kuwii laa yuuminuuna, aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhiro. Kuwaasi way cararayaan. Wa idaa dukira, marka la xuso, aladiina, kuwii min duunihi, alla sokadii kuwa ay caabudaanna marka la xuso ee la yidhaahdo, hadda balo fiirso, aw hebel iyo maxaan ku dhaha Ilaahay cid lagu soo daro ama asnaam lagu soo daro, waa kow. Idaahum, waaba iyagiyo yastabshiruuna, bishaaraysanaya, waaba iyagiyo faraxsan oo bishaaraysanaya. Allahu akbar. Waidaa dukira, marka la xuso, aladiina kuwii min duunihi, ay min duuni illah, kuwa alla sokadii wax la moodo ee la baryo marka lagu soo darana, idaa hum, waaba iyagii oo yastabshiruuna, bishaaraysanaya. Qul, waxaad tirahdaa Nabiyullahi Maxamedow, allaahuma ya Allah, yaa Allah bay ka dhigantay, allaahuma yaa Allah bay ka dhigantay, Ilaahayow, faadira asamaawaat, ee yaa faadira samaawaat, Ilaaha samaawaadka abuurayow, wal arda, arladana abuurayow, caalim alqeybi, ee yaa caalim alqeybi, Ilaaha qeybka waxyaabaha aanaan ogeyn isagoo ogow, washahaada, waxa muuqdana Ilaaha ogow, anta adiga ayaa taxkumu xukumi bayna cibaadika, addoommadaada adigaa kala xukumi doona, fiimaa wixii kaanuu ay ahaayeen fiihi kaa gudihiisa yakhtalifuuna, waxay isku khilaafsan yihiin adaa Rabbi u kala xukumi doona. Aayaddan.
Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu xaqa diido ayaa nebiga waxa la amray inuu sidan Ilaahay u baryo, la yidhahdo: qul, waxaa tiraa Nabiyullahi Maxamedow, allaahuma ey yaa Allah Ilaahayow, faadira samaawaat, ey yaa faadira samaawaat, Ilaahay samaawaadka abuurayow. Haddaad tiraa fadara, waa qofka ama cidda waxaa ugu horreysa bilowday ayaa la ydhahdaa. Fadartu lbi'ra haddaad tirahdo, anaa ceelkan halkan markii ugu horreysay ku dhuftay, maxaan ku dhahdaa, ciidda oo bilaabay. Qul waxaad tiraa: allaahuma Ilaahayow, faadira samaawaat, ey yaa faadira samaawaat, samaawaadka kii bilaabayow, iyo wal ardi, arlada, caalim alqeybi, ey yaa caalim alqeybi, Ilaaha waxyaabaha qeybka ku maqan ogow. Cidda qeybka lala sheegataa waa kaafir, nin qeybka sheegan karaa ma jiro. Washahaada, waxyaabaha muuqda Ilaaha maaratay isagu ogow. Anta adiga ayaa taxkumu xukumi bayna cibaadika, addoommadaada adaa kala xukumi doona. Maxaad ku kala xukumi? Fii maa wixii fiihi gudihiisa ay yakhtalifuuna isku khilaafsan yihiin. Walow ana liladiina dalamuu, walow haddii ana liladiina kuwii ay u sugnaato, dalamuu kuwii dulmiga iyo shirkiga ku dhacay, haddii la siin lahaa maalinta qiyaame, maa fil ardi, arlada gudaheeda waxa ku sugan, jamiican dhammaantood, wa mithlahu wax la mida haddii la siin lahaa oo macahu la jirta, laftado way isku furan lahaayeen, bihi kaa. Maxay iskaga furan lahaayeen? Min suu'i alcadaabi, cadaabka kiisa daran bay iskaga furan lahaayeen, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Wa badaa lahum, waxaa u muuqday baa layidhi, min Allahi, Ilaahay xaggiisa uga muuqday, ma baa uga muuqday, lam yakuunuu aanay ahayn, yaxtasibuuna qaar filanaya. Lianna adduunka dadka jooga oo dhan hadday sanam caabudayaan iyo hadday tambal ku jiraan iyo hadday maxaan ku dhaha calmaani yihiin iyo haddii munaafiq yahay, nin waliba isagaa isla hagaagsan. Qof kasta markaad tirahdo war Alla ka boqo, wuxuu leeyahay Allahaad sheegaysaa waa keedii. Haddaba lu fiirso. Marka Ilaahay wuxuu yihi: walow haddii ana liladiina kuwii dalamuu, kuwii shirkiga la yimi ee Ilaahay daacadiisa loogu taag waayey, hadday u sugnaan lahayd ma fil ardi, arlada gudaheeda waxa ku sugan oo dhan, jamiican dhammaan, maalinta qiyaamaha haddii la siin lahaa, wa mithlahu waxa adduunka yaalla wax lamidana loogu dari lahaa, macahu la jirkiisa, maxay samayn lahaayeen? Markay ciqaabka arkaan waxay samayn lahaayeen, laftadow way isku furan lahaayeen, bihi waxaa adduunka muggiya iyo waxa loogu darayba way isku furan lahaayeen. Maxay iskaga furan lahaayeen? Min suu'i alcadaabi, cadaabki xun ee ku soo socda ayay iskaga furan lahaayeen yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Waxa la yidhi maalinta qiyaame marka ciqaabka cadaabka Alle markay ooda soo goosato, qofka addoonkii wuxuu arkaya xaggiisa hore ayuu arkaya. Markaasuu arkayaa yacnihii wixii naartii jahanamo soo socota, bidixdiisu midigtiisu eegaya. Markaasuu wuxuu arkaya wuxuu hormarsaday, bidixdiisu eegaya, wuxuu arkaya wuxuu hormarsaday. Markaa rasuulku wuxuu yidhi: war ittaquu maaratay annaar, war naarta ka boqda oo iska xigsiiya wax, walow bishiqi timrin, yacni sadaqada wax naarta baktiya sadaqadaa jirta. Qof waynu sadaqada ku dadaalaa. Lidaalika waxa adduunka yaalla maalinta qiyaamaha haddii lagu siiyo waad isku furan lahayd, laakiin cid ku siinaysa ayaan jirin. Haddii lagu siiyeenoo lagu dhaha isku furana, cidi kaa yeeli mayso in naarta jahanamaad iskaga furato. Laakiin adduunka xaba timirana ku dhaho, waxaan naarta kaa dimanayni ma jirto. Laftado way isku furan lahayn bihika min suu'i alcadaabi, cadaabkiisa xun, yowma alqiyaama. Wa bada'a waxaa u muuqday lahum iyaga gaaladii, min Allahi Ilaahay waxaa uga muuqday, ma baa uga muuqday oo u soo baxay, lam yakuunuu aanay ahayn, yaxtasibuuna qaar filanaya. Siduu nin waliba isu lahaa jannadaad gelaysaa baa waxaa kusoo baxaya ciqaabkii, walciyaadu billah. Wa bada'a lahum waxaa u muuqday sayi'aati maa, sayi'aatu maa, shaygii kii ugu xumaa, kasaboo ay kasbadeen oo camalkoodiiya, camalkoodii ila midigta iyo bidixda markuu arko ee uu arko zinadii iyo sariqadii iyo kadibkii iyo kufrigii iyo xantii iyo xumaantii iyo xiqdigii iyo ilaah nacaybkii iyo diin la-aantii iyo calmaaniyadii iyo ilxaadkii markuu arko iyo naartii jahanamo kusoo socota, yaa badbaadinaya? Nacuudu billaah. Wabada'a lahum waxaa u muuqatay sayi'aatu maa, shay kii ugu xumaa, kasaboo ay kasbadeen, sayi'aatu maa xumaanihii, yacni maa sayi'aatu maa, shay xumaanihii baa u muuqday, kasaboo ay soo kasbadeen oo ay la yimaadeen markay adduunkii joogeen. Waxaaqa waxaa hareereeyey, bihim iyaga waxaa hareeraha ka maray, maa kaanuu waxay ay ahaayeen, bihi maagaba, yasdahzi'uuna qaar ku dheeldheela. Wixii ay ku dheeldheeli jireen ayaa maaratay dhinacyada kaga yimid naarta jahanaba. Waxaaqa bihim waxaa hareereeyey baa layidhi, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, bihi maagaas kaasba, yastahzi'uuna qaar ku dheeldheela. Ee fa idaa markii massa uu taabto al insaana, insaankii hadduu taabto, durun dhibaato, gaal iyo islaam markay dhibaata soo gaadho, dacaanaa Wayna baryayaan buu Ilahay yidhi. Ilaahay bay baryayaan, weliba baryada ayay u khaalis yeelaan. Diyaarada weli miyaanay waxoogaa ruxmin oo maaragtay dadku qofkay markaa isleeyihiin Ilaahay buu u dhow yahay bay odhanayaan alla noo bari. Fa idaa markii massa uu taabto al insaana, insaankii hadduu taabto durun dhibaato, dadka hadday dhibaata taabato dacaana alla annagay noo qeshanayaan buuri, alle keligii bay baryayaan. Ee huma dabadeedna idaa waktigii khawalnaa aanu siinahu isaga nicmatan, dhibkii haystay markaanu nicmo ugu bedelo, abaar baa ku dhacday, barwaaqo iyo nimcaa la siiyey, colaad baa ku dhacday, nabad baa la siiyey, waxaa ku dhacay gaajo, deeq baa la siiyey. Huma dabadeedna idaa waktigii khawalnaa aanu siino insaanka nicmatan, nicmo markaanu siino minaa xaggayga ka ahaatay, qaala wuxuu odhanayaa insaankii, bal u fiirso, qaala wuxuu odhanayaa inamaa uutiitu, waxaanaan helay wuxuunbaa lay siiyey hu isaga calaa cilmin, cilmi, cilmi baa laygu siiyey buu odhanayaayo. Waxa ay culimadu ku fasireen laba tafsiir baa ugu mudan. Anagaaba shaqaystayoo cilmigayga iyo dadaalkayga baan waxaan ku helay. Ama qaala wuxuu odhanayaa inamaa uutiitu waa lay siiyey hu waxan calaa cilmino, in aan anigu mutaystay oo anigu aan dadka ka fiicanoo Ilaahay uga dhowahay baabuu Ilaahay ogyi. Marka calaa cilmin ayaa laygu siiyey. Qul inamaa uutiitu wuxuu odhanaya in kale maaha, waxaan lay siiyey hukan calaa cilmin, cilmi baa laygu siiyeyoo Ilaahay baa og inaan dadka ka khayr badanahay, ama anigaa shaqaystay oo cilmigayga iyo dadaalkaygaan ku keenay. Bal waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, hiya nicmadan lagu siiyey iyo wanaaggan lagu siiyey markaad alla bariday ka gadaal, fitnatun imtixaan weeye, waa lagu imtixaamaya, waa hee lagu imtixaamaya. Walaakina lagu noqoye aktharahum dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan in la imtixaamayo, garan maayaan. Allahu akbar. Walaakina lagu noqoye, haa, walaakina lagu noqoye, bal hiya iyadu fitnatun imtixaan weeye, walaakina lagu noqoye aktharahum dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan baa layidhi. Qad qaala way yidhaahdeen xaqiiqee haa kelimadaas alladiina kuwii baa yidhi min qablihim iyaga ka horreeyey gaaloobay, kuwii ka horreeyey baa sidanoo kale ugu doodayoo famaa aqnaa kamay tarin canhum xaggooda maa wixii kamay tarin kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna qaar kasbada. Ilahay wuxuu ihi qad qaala waxaa yidhi haa kelmaddan annagaa cilmi baa lanagu siiyeyoo annagaa awooddayada waxaan ku keensannay, ama Ilaahay baa dadka naga jeceloo xoogaal noo ah. Qad qaala waxaa yidhi haa kelimadda alladiina kuwii min qablihim iyaga uga horreeyey gaalnimada oo famaa aqnaa kamay tarin canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna qaar kasbada, waxba kama tarin. Fa asaabahum baa layidhi, fa asaabahum waxaa ku dhacay baa layidhi, waxaa ku dhacay, fa asaabahum kuwaa ka horreeyey waxaa ku dhacay sayi'aatu maa shaygii xumaantiisii baa ku dhacay kasabuu ay la yimaadeen, dembigoodii baa lagu ciqaabay. Wamaa hum manay ahaanin bimucjiziina qaar alle orod kaga fakan kara ama awood kale kaga fakan kara may ahaanin. Ilaahay wuxuu yidhi fa asaaba waxaa asiibay hum kuwaa gaaloobay waxaa ku dhacay iyaga ka horreeyey sayi'aatu maa shay xumaantii baa ku dhacday kasaboo ay kasbadeen. Waaladiina kuwii baa layidhi haddaba haa waaladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi, haa halkaasaan ka booday. Fa asaaba waxaa asiibay hum iyaga sayi'aatu maa shay xumaantii baa asiibtay kasaboo ay kasbadeenoo waaladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi ee shirkiga ku dhacay oo min haaulaa'i kuwan nabiyullaahi Maxamed oo lagu soo diray mushrikiintaana sayusiibu waxaa asiibi hum iyagana waxaa asiibi doona sayi'aatu maa shay xumaantiibaa asiibi kasaboo ay kasbadeen iyana. Wamaa hum kuwan nabiyullaahi Maxamed ood xaqa ugu yeedhaysaana may ahaanin bimucjiziina qaar alleh orod iyo awood kaga fakanaya. Aan ku soo celiyo, fa asaaba waxaa asiibay kuwaa ka horreeyey sayi'aatu maa shay xumaantii kasabo ay kasbadeen iyo ee waladiina kuwii dalamuu shirkiga kuwii la yimi oo kuwa nabiyullahi Maxamed oo lagu soo diray ah oo min haaulaa'i kuwanana sayusiibu waxaa asiibi hum iyagana waxaa asiibi sayi'aatu maa shay xumaantii kasabo ay kasbadeen sida kuwii ka horreeyeyba xumaanta ugu dhacday. Wamaa hum mana ay ahaanin kuwani bimucjiziina qaar alle orod kaga fakan kara ama itaal kale, yacnihii ilaah cid lagama fakan karo oo ilahay lama cajzi gelin karo. Ilaahay orod iyo awood int maaratay yaa macshar aljini walinsi, ilahay waa ka yidhi maaratay yaa macshar aljini walinsi in istatactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati walardi fanfuduu baa la yidhi, laa tanfuduuna ilaa bisuldaan. Marka kama fakan karaan Ilahay wuxuu yihi subxana wama hum bimucjiziin. Awalam yaclamuu, war miyaanay ogeyn baa layidhi. Awalam yaclamuu waa yaabe, istifhaamtu waa inkaari. Awalam yaclamuu, war miyaanay ogeyn nimankan gaaloobay, ana Allaha alle yabsudu inuu ballaadhiyo alrisqa, arsaaqda inuu ballaadhiyo, liman yashaau cidduu doono, oo wayaqdiru alle cidduu doonana uu arsaaqda u yareeyo. Ee ina fii dalika arrintaasna la aayaatin aayaad baa ku sugan, liqowmin qoom ugu sugan, qoomkoo yuuminuuna rabbi rumaynaya. Ilahi wuxuu ihi awalam yaclamuu, war miyaanay ogeyn nimankani, ana Allaha alle yabsudu inuu ballaadhiyo alrisqa, arsaaqda. Nimankii lahaa cilmigayga waxaa lagu siiyey baa alle wuxuu leeyahay waa beentood. Ilaahay baa arsaaqda bixiya, Ilaahay baa arsaaqda bixiya. Gaalada maanta tujaartii bilyaneerska ah Ilaahay baa ku hanuuniyey inay shaqaystaan. Gaalada dawarsanaysana Ilaahay baa ka dhigay inay dawarsadaan. Mid walbana xikmad baa looga jeedaa, waa la imtixaamaya. Haddii xoolo lagu siiyo iyo shaqo waa imtixaan, haddii xoolaha lagaa qaado waa imtixaan. Inaad Ilaahay u dhowdahay ku tusin mayso. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Lidalika Ilahay wuxuu yidhaha walam yaclamu, war miyaanay ogeyn nimanku caqli xumaa, ana Allaha alle yabsudu inuu ballaadhiyo alrisqa, arsaaqda inuu ballaadhiyo, liman yashaau cidduu doono. Ha cidduu doono alla siiya, cidduu doono weliba ka qabtaa. Waa ogtiin ninkii loodhan jiray Job Stephen ee Apple aasaasay, isagoo nin dhowr iyo 50 jir inuu dhintay. Maanta Alan ninkii Microsoft kala lahaa Bill Gate baa shalay maaratay mise maanta shalay go'ay. Billions baa adduunka ka tegey, 65 jir quru ku dhintay. Bal muu nafta iska celi maaratay 65 intaasoo bilyan oo daalar bu haystaaye, bal muu geerida iska celiyo. Maxayse xoolii u tareen haddaanu maanta tawxiidkii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo iimaankii iyo Ilaahay aanu rumaysnayn? Maxay u taraysaa? Waa laga yaabaa hadduu muxsin ahaa, weliba waxaa la yidhi philanthropist buu ahaa, dadka tacliinta iyo ku dadaala buu ahaa. Ilaahay kuwa gaalada ugu ayaanka badan leh waa kuwa Ilaahay xoolaha ay haystaan adduunka intay joogaan dadka wax ka tara, leanna cimrigooda loogu barakeeya, xoolahoodaa loogu barakeeya, carruurtoodaa loogu barakeeya. Amaa nin gaaloo xujadu gaadhay oo Ilaahay kitaabkiisa og, sunnadii nebiga og, diintii iyo maaratay xaqii gaadheen oo xaq iyo baatilkii ku kala baxeen, haddii uu gaalnimo ku dhinto naarta ayuu gelayaa. Kuwa Soomaalida ee calmaaniyiinta ah ee xaqa cararka ah ee la gaal gaal naarta gelayaaba ma jirana. Kitaabka Ilahay iyo kaa lumine, iska ilaali, iska ilaali. Qofkii Ilaahay uu xujadan intuu ku oogay diiday, alle maaratay qani buu ka yahay. Yacni qof kula weynaada ayaanu jirin, alle keligii baa weyn. Qur-aankuba intuu ina barayaa intaa weeye. Awalam yaclamu, miyaanay ogeyn, ana Allaha alla yabsudu inuu ballaadhiyo arrisqa, arsaaqda, liman yashaa cidduu doono inuu siiyo, wayaqdiru cidduu doono inuu faqiir ka dhigo. Ina fii dalika arrintaasna la aayaatin aayaad baa ugu sugan, liqowmin qowm ugu sugan, qoomkoo yu'minuuna Ilaahay rumaynaya. Halkaasaynu ku daynanaa insha Allah. Dhammaantiin qof walba sheer iskaga dhufo, waynaga kala go'ay caawa, raalli ka ahaada insha Allah biidni illahi almawla tabaraka watacaala. Laba dersi baynu ka dhigana, laba dersiba soo akhriya, soo diyaariya biidni illahi almawla tabaaraka watacaala. Gabadhii xalay ay igu ducayseenna way fiican tahay, maasha Allah, ducadiini waa la aqbalay. Ilaahay idina maaratay qof waliba wixii Ilaahay uu maaratay muraad leeyahay oon macsinan Ilahay midigtaa ka siiyo. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay dhammaantiin haydin barakeeyo.